Waxa uu maalmo isku xiga u waayey ubadkiisii uu adduunka ugu jeclaa. Haddaba qisadan xanuunka badan waxaa nala wadaagay, ducana ka codsaday ummadda islaamka ah, Aabba Cali Caalin Warsame, waxaana uu yidhi sidan: Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aniga oo ah Cali Caalin Warsame, waxaan si qoto dheer uga murugoonayaa geerida naxdinta leh ee igu dhacday ee ahayd labadaydii carruura, kuwaas oo aan waayey si lama filaan ah. Maxamed Aamiin Cali Caalin Warsame habeen Sabti soo gelayso 30-kii bishii shanaad 8-dii habeennimo ayay noqotay TC. Isla maalinkii ku xigtayna waa uu godgalay. Mushtaaq Cali Caalin Warsame iyaduna bishii lixaad 26-keygii 5-tii galabnimo ayaa noo safara, saacad ka horna wada hadlanay, la ii soo sheegay geerideeda. Labadaydii ubad oo aan jeclaa, aan rajadooda lahaa, una huray naftayda iyo noloshayda, maanta way naga hooseeyaan, waxayna yihiin xusuus, baroordiiq iyo ilmeyn joogtaa. Geeridu waxay ahayd mid naxdin leh oo qalbigayga gilgishay. Waxay ahaayeen ubaxyo yaryar oo aan waxba galabsan, noloshooduna ahayd mid rajadeedu soo ifayso. Waxaan leeyahay Allahayo u naxariiso ubadkaygii, jannada ubadkana ka yeel, ka dhig iftiinka u horreeya aniga iyo hooyadood iyo qoyska, ka dhig kuwa nagu sugan maalinta aakhiro. Murugadu ma sahlana, qalbigayguna dhaawac weyn ayuu qaaday, laakiin waxa aan ku sabrayaa qadarta Alleh iyo rajada ah inaan mar kale ku kulmi doono jannada. Dhammaan asxaabtaydii, ehelkaygii, qof walba oo nagu garab taagnaa tacsida iyo ducada, nala qaybsaday murugda, waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Waxaan iska codsanayaa inaad sii wadaan ducooyinka aad u baryaysaan ubadkayga iyo in Ilaahay qalbiga noo qaboojiyo. Allaha u wada naxariisto ubadkeenni geeriyooday, Allana ha nagu sugo xaqa dhammaanteed.
Ninkaa walaalkeena leefkiisa aniga xalay laba arrimood ayaan ku arkay. Horta marka koowaad, ninkaa walaalkeena hooyadiisa xanuunsan, Ilaahay caafimaad taam ha siiyo. Hooyo waa hooyo, qof walbana wuu garanayaa hooyo haddii xanuunsanta dhibka ay leedahay. Ilaahay horta caafimaad taam ha siiyo. Daaci Mukhtarow, hooyo Allah kuu caafiyo. Marka labaad waxay tahay, aniga inta badan leefafkana maga galo, mana tatago, mana ka falanqeeyo, dadka ka hadla miihi. Laakiin laba arrimood oo soo jiidatay leefkan ayaa rabaa inaan mar dadka u sheego. Horta dadku mid ha ogaadaan, dadkii xalay leefka Daaci Mukhtaar joogay ama kelibyada laga soo jajara daawaday, horta qabiil wax la yidhaahdo inuusan faa'iido lahayn xal ma barateen. Qabiil inuusan faa'iido lahayn xal ma barateen. Soomaalinimada wax ka wanaagsan inaysan jirin xal ma ogaateen. War qabiilku waa intaa wax haysatid, waa qabiilka lagu boodboodayo, lagu dhacdhacayo. Ana inta badan dadka mar walba waxaa ahay ka hadlo oo yidhahda qabiilada laga fogaado, qabiilka qabyaaladda laga fogaado, dadka mar walba yidhahda ah. Maalinka u baahan tahay garab istaag waa maalinku uu qabiilku kaa dhuumanayo. Saaxiibka aan kuwa qabiilka ahayn ee Soomaali a wadaagtaan ayaa maalinkaas garabkaaga noqonaya. Waxaa garateen Soomaa. Horta dadka qabiilka iyo ku boodboodi jirow, taas ku quus qaata. Midda kale waxay tahay, Soomaali inay iscaawisana xala ma barateen. Soomaali dad isjecel oo iscaawiya oo istaakuleeya oo isku gurmuda inay yihiin xala ma barateen. Ninkan dhallinyarada ah ee la yidhaahdo Dhakhtar,
May maqlaysaa walaal?
Walaal, dhakhtar wuxuu maqlayaa ha.
xala waxaa arkaa soo $1000 la baxay.
Wallet, Premier Wallet ma isticmaashaa?
Ma garateen?
Premier Wallet ha, waan xulaya ha.
Ama waa sax, aniguna $1000 baan bixinaya walaal. Premier Wallet ii qora ama number taasaan hadda kugu soo diraya walaal.
Soomaali meel walba ha joogto,
Ilaahay
war jiir isku damqadaan leenahay. Soomaali waa isku dhiig, waa isku dhacaan, waa isku qalbi. Keenna xanuunsada kan kale wuu ka damqadaa. In la dagaalayo, la boodboodayo, qoloba qolo ku duulaysa maaragteen, waxaas o dhan waxaa ka shaqeeya waa odayaasha, dadka naga waaweynoo carradan qaseen, dhallinyarada hadda waddanka joogtane iyo kuwa ka maqanna ayakaa dartooda, ayakaa sabab in waddanka ka cararaane oo u diida nabadgelyada odayaasha. Ma ahane Soomaali waa isjecesha. Dhalinyaroy, dhalinyaroy, Soomaalida isjecelo istaakuleeya waa is waxa garteen maaha. Labadaas qodob oo laba qodob oo muhiima ayaa leefkii xalay aniga Daaci Mukhtaar ma daawan, laakiin kelibiyada laga soo jaraan ku arkay waxay ahaayeenne waa wax aad ii soo jiitay.
Waa islaamaya saaxiibayaal.